Maanta waxaan dareemayaa xanuun aan la dhiididaayo say jeediin oo aad iyo aad u badan. Dhakhtarka ayaan ballan leeyahay, waxaan u malaynaa meeshii dhaawac inuu infection iga galay. Aad ayuu korka ii xanuunayaa, qandho xalay iyo habeen hore ii hayso fara badanna way jirtaa. Abbaa iisoo duceey. Saasay tahay waxaan maanta iniisoo hor istaagay inaan ka hadlo dulmi aan ku arkay dad anigu aan ka dhashay oo wiil Soomaaliyeed ku haaya oon aad iyo aad ula qiirooda kana seexa waaye. Ilaahay dulmiga ma jecla, inta ay nafi igu jirtana xanuun kastoo i haayo dulmiga waan ka hadli doonaa iyo xaqdarrada bini'aadamka lagu haayo. Haddaba soo dhawaaw, koob shaax iskorta ku yartaa soo qaado, xanuunka i haayaa marka hore kuu faahfaahiyo, kadibna kan wiilka. Aniga iyo wiilkaaniba duca ayaan iga dalbanaynaa, iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafimaad isiiyo oo xanuunada i haayo iga baahan. Asalaamu calaykum. Noo saar haddaad igu cusubtaan muuqaalka like iyo subscribe noo saar, kuna soo dhawaa channelkayga. Maanta muddo 3 beri ilaa 4 beri ahaaba waxaan dareemaya xanuun igu soo bilaabanayo oo yar oo aanan hore u dareemi jirin. Dhakhtarkan wacay, Ilaahay caafimaad ha keenay, wuxuu igu dhahay waxaad sameysaa, waxaa aadaah ugu dhahay socod aada u soco. Waan socday, socodkii in laygugu talagalay in ka badan maan socdo maaqan. Guriga markaa imid waxaa imaaday anigoo xanuun darsi lalabalaboonayo, kaniiniyaan laqay, alxamdulilah waa iska seexday ilaa iyo shalay. Habeen hore dhan xanuun ay haayay, qandhaa si xun ii haysay shalay, waan qandhanaa. Marka muuqaalka kaniiniyaa iska laqay, because dhakhtarka wuxuu leeyahay hana fariisan hana jiifanin, kuuma fiicno, laakiin socsocodka kuu fiicanya, ilaahuma guriga dhexdiisa socsocotid bis. Marka saasay sheekadii ahayd. Xanuunka wuu bis soo taraba. Insha Allah dhakhtarkan waa wuxuu guri qandhadaada cabir, qandhadeeda cabiray 38 ay martay. Soo qandhaa ku hayso ugu yiri iska jabi, bal caawada joog, beriyaa arkayna. Saakay xalna xanuun la seexa waaye, waan seexday alxamdulilah, laakiin hurdadeedu waxayd hurdo kackaca oo kaniiniyaalaan la qaayo. Saaka ruutan dhakhtarka ayaan wacay, wuxuu ugu dhahay waa inaad tagtaa dhakhtarkaada qaaska ah oo kusoo fiiriya, maybe inuu infection jiro, maybe inuu wax kala jiro. Aniga wax culus maana qaadin, hoosna xataa maana u fiirsanaynin, laakiin waan socday, buure iyo waxbaan koray. Talabaad qaliinkaygu dhowr meeluu ahaa, meesha mataqaanaa hoose oo Warsamo markaa umulay layga dilaaciyo, kolley gabdho badan way yaqaanaan. Meeshaasaa mar labaad la furay. Meeshii miyaa gabdha infection qaada ma aqaano. Waxaan ka dareemayaa meeshii inay soo kuusmatay, oo markii aan jiifto waxaan dareemayaa inay kuus leedahay aana maalmihii hore isku arki jirin. Waxaan dareemayaa meesha dab inuu iiga dhigaya camal iyo hore, dhabarkii oo dhan ay la xanuunayo, maadaama dhabarka hortiisaan ay tahay, gadaal dhabarka dhan way xanuunaa, waa labalaboonaa, qandha ay hayso, ma fariisan karo, cuntada saani ma cuni karo. Marka ilaa shalaa xanuunkaas ugu soo kordhay, Ilaaha iga bixiyo. Maanta marka dhakhtarkayga waan socdaa, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay infection iga dhigin. Shalaba ducadiinaan kusoo istaagay, iisoo duceeyay insha Allah inaan roonaado oo aan fiicnaado. Wallaahi qaliinkan ma sidaa u mooday oo yidhi Cigaal Sheed, mase siday noqotay qaliinka. Maween inta leefka saarnay gabdho badanaa waxay ku dhahay Xamdi qaliinkaada maxaad nooga qarida oo noogu sheegaysa mar abaa inay qaliinka dhibo ma arkeyna. Sababta waxay dad Soomaaliyahan weydiiyey oo qaliinkan laga qalay muruqaan, waxaan ku dhahay imaada reyaalo muruqaasaa raba in laga qalo, marka siduu yahay easy waaye, maalinta lagu qalo habeenkeeda guriga imaanaya, maalinta ku xigta shaqadaada qabsanee, waa wax fudud. Dhowr qofoo kala duwan halkaas markay dhaheen waaba iska socdaba, laakiin waa qof kasta iyo bahalka ku yaalo burada ku taalo intay la eg tahay. Aniga 600 oo garaano hilib ah caloosha laga bixiya, 7 meelna waa liiga dilaaciya. Dadka hoostaa laga dilaaciya, dad waxaa jira laga soo burburiyo, dad waxaa jirta hoosta laga soo bixiyo. Easy waaye dadkaas, laakiin aniga xanuun badan ayaan ku dareemaa. Beena minii sheegaya qaliinkayga aad u culus yahay. Hadda aan taaganana socsocda socdo dhaqaaqa maahan, aniga dhan waa jiidmaa. Marka Ilaahay igu shartiro, dambi dhaafna Allaha iga dhigo, laakiin xanuunkaas maanta dareemayaa. Insha Allah dhakhtarku wuxuu soo dhahna waa inii soo sheegaya, isoo duceeya, ducadiina u baahanahay. Isbitaalkii mar labaad lagu celiya marabo, because haddii meesha infection galay ma fiicno xaalku. Anigana qof weyna waxaa qof weyn isdareema meeshaan waxbaa ka qaldanaan taagana 3 4 beriyan waxaan dhahay meesha waxaa ka qaldan. Haddana waxay waba sii bateen, sababto xitaa meeshii way soo buurmatay sida qanjir camal, wax adagaa kasoo buuran. Laga yaaba inay qanjirad yihiin, laga yaaba inay infection qaado, laga yaaba inuu dhiig gudaha igu jiro. Andha waan waliilaa, ma seexa karo, lugaha ma kala baxsan karo, ma isgedi karo. Maalmo dhex waa isgedinayo, lugahan kala baxsanayo, sariirtan ku fadhiisanaya, buug meesha i yaaloon akhrisanaya. Hadda ma awoodo, waa inaan geesgees u aalo. Markaa isgedinayo cabaadka iga baxa, waa yaabaysiin. Marka alxamdulilah Shaydaanaan jirinin, laakiin Ilaaha isqiro. Lugtii aan culeyska badan ka dareemi jiray iyo wejigeygii finanka badnaana wayga ba'ay, alxamdulilah. Laakiin dee culeys yaraa iska jiro. Kamaanta ilaa xala qandha ay miratay, qandha xun ayaan dareemaya. Waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo aan ilaa xalade qofku markuu iska xanuunsan yahay, qof dhiban arko, wow, iska baroorahaa. Xala waa iska ooyey. Aabba waxaa jira Soomaaliyeed, gabdho oo xaqdarra aad u xun lagu haayo oo aan ka naxay sida la yeelayo. Haddana gabilka sida waxaa ku sameynaa waa reeabtigiis, aniga wiilkaas ku reeabtiyaa nahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan aabbahaas xanuunkiisa uga xanuunsaday, ben inay ma sheegayo. Waan ku walwalay, waan ku istareysay, qalbi xanuun badanaan ku dareemay. Walaalayaal, waa inay baryaayaan, bal aabbahaas aan caawina haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay. Bal aabbahana ila dhageysta barnaamijkiiso, ila arka. Inta aragtana way aragtay, inta arkina way aragtay. Muuqaalkan wuxuu marka ku barayaa gabare uu mataqaanaa aad baranaysaa inaysan gabar Soomaaliyeed aysan qabiil lahayn, ama mee qaadataya oo dhahdaya anigoo ree hebela dhahdaya, oo mee qaadataya oo dad qabuuraha ku jira soo fagataya iyo iska dhaaftayaaba. Wiilkan ku quus qaado aabbahan Soomaaliyeed inaysan gabar Soomaali aysan qabiil lahayn, ee aan dadka badino un bis qabiilada inaan siyaadino, siyaado inaan nahay tanaa ku ogaanay. Aabbahan qabiilkiisa raabti waay, waa aniga raabtigay, inuu raabtigay xaqiiqa marka la sharaf badan aan ku aqaano. Waana dad masab iyo magac ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, dad baahi iyo problem haystana ma aha. Sababtay wiilkan ay raabtigu u yihiin xaaladan adagoo u maraayana ma fahansani, laakiin dee Soomaaliyo qofka wax rabo ayay raboodaan. Markaa family hantile kasoo jeedid unbaa lagu rabaa, laakiin markaa family faqiir oo masaakiin kasoo jeedid, cid biniaadana kuma rabto. Ama wallaahi maalintaad Soomaali baranaysa waa maalinta aad baahan tahay, laakiin maalinta aad ragan tahay ee nolosha ku kaa saaran tahay, walaal, waxaad u baahnayn siyaada ayaa lagugu daraa. Sidee biniaadan Soomaali haddaan nahay, dadka wax inaan u siyaadinaan jecelnahay, inaan qof maskiina wax ku biirina ma jecelin. Wallaahi wiilka dadka raabtigana waa raabtigayga hoose, Xamarna waa dad magacii masab kule, waa dadka Soomaali Sudaaniis leh, hanti Ilaaha siiyey. Laakiin qabiilka uu ka dhasho aabbaha uu yahayna qabiil Soomaali dhexdooda ku yar maaha, shabeelooyinka kasoo jeeda siduu sheegay. Laakiin waxa uu lagu riixaayo oo wiilkaas indhaha looga fiirsanayo waa inuu ciddaas yahay. Marka gabaray, gabaray, qabiil malida baay macaan, Ilaahay awlaadeen ha u saqro nolosha, qabiil malihid. Soo marka tan aan rabaan la yaabaa waxay tahay, haddana wiilka dadka dhibaateynayo waa reeabtigiis kale, waa un reeabtigiis kale wiilka dadka dhibaateynayo. Xaaskiisa xoog looga haystaa, dhibaatooyin badan ayuu maray, xabsi ayuu galay. Bal waa inay baryaayo aabbahan Soomaaliyeed, bal aabbahan Soomaaliyeed kadeedka iyo dhibaatooyinku ku jiro, bal gabdha ila arka, bal ila daawada. Marka aad daawatid kabacdina linkiga muuqaalku dhamaystir hoosan kuusoo dhigaa, inta ku dhufatid doolar haddaad awood abaay macaan u tuur. Anigu waan raadiyey, waxaana wadana waan siinaya, waana ballansanaanay asago.
Xaaskayga iyo caruurteydii lagaga haysto. Waxaa marka niyadda iga soo dhacday 7 sana xabsi soo maray.
7 sano xabsi soo martay.
Waxaa marka go'aansanay wax furan la geliyo, wax furan la geliyo, taayar loo wareegsado, iska day, haba raadsanin, sababtoo cid kaa bixiyo ma haysatid, ehel malid, waxa ma haysatid. Waxaa isiri marka gaari iyo dameer maanta haddii aa hesho, aa ku shaqaysato, waa adduunya nasiibaa joogna, xaaskaaga caruurtaada waa heli lahayd.
Inaa isdisho ku fikirtay.
Xarigan soo xirtaan ku dhaha, xarig Ilaahay ga sarreeya, xarigan soo xirta, xarigan soo xirta, haddana iska dhaaf.
Ilinta iska tir sabab.
Waxaan isiri marka haddii furan la geliyo Bakaaro ku leeyahay, wuxuu dhahay niyow waa daalan tahay, bal iska naso, markaa nasataan isu imaano.
Waxa uu la ilmeeyey.
Waayaan dhahay, waa iska joogay 2 isbuuc camal aan iska joogay. Xaafadii aan deganaa waa ka raray, gurigiisa uu geeyey. Meeshaan joogay gurigiisa ma taga marka qof seedigaa gurigiisa soo xoogaa ceeba ila noqotay. Dadkan deriska markaan shaqeynaya, dadkii aan caawin jiray oo xaafadda deriska aan ka ahayn aa jooga, ayagaan iskala joogay. Bas maalin maalmaha kamid aan u tegay subax soo inuu shaqo taga rabo, gaariga albaabkiisa furaya aan u tegay. Markaas waxaan dhahay niyo, waxaan idhi baagamuudana waa jirtaa, xaafaddii reerkiina waxaan jeclaan lahaa in xaafadooda lagu soo celiyo. Markaas wuxuu dhahay haddee xaniyo ma leedahay, waa xaaskaaga iyo caruurtaada ma u tashan kartaa? Markaasaan dhahay in Allaha yarzuqu man yashaa bikayri xisaab, Ilaahay subxaana watacaala asiga arsaaqada ballan qaaday. Waxaan dhahay maanta haddaan haysan berri waan helaa, laakiin gurigeeda iigu soo celi. Markaasuu yidhi xaniyo maleyda, xaniyo yeelo. Markaas kadib aan isu imaano.
Bas waa fiiriyey.
Waana qabtaa xaaska?
Waa qabaa, xilay waa ilaa haddaan qabaa. Bas waa fiiriyey, saas miyaa? Bas waxaan dhahay iska dhaaf, faraha ka qaad. Waa fikiray habeenkii, masaajidkaan tegey. Masaajidka markaan tegey waxaan dhahay, niyo nin raga alle kaa dhigay, geerashadii iyo dadkii baabuureedii dhex tag. Dadkii aan dhex tegey, wallaahi waxaa la yidhi, Cali oo shaqo waa ku siilayan kowdhi, laakiin maanta berri dhibkii aada geysato wax nala qaybsado ma haysid. Oo taa haddii qofkii sida annaga Daahir Sheekh oo kale annaga ma noqonayno oo dariiq cidlaa kaagama soo tegayno, laakiin maanta wixii aada geysato ciddii nala qaybsanayd ma hayno, cid la imo.
Adeere iyo ehel iyo mali.
Dad la imo. Markaasaan wax dada mali. Okay, dad la imo. Waxaa la yidhi aniga annaga culeyskaas ma qaadi karno, damiin haddaad haysan macsalaama. Saas ma ayo waay iska tegey. Bakaaraan tegey, gaari gacanaan kireystay. Marka gaari gacanaan kireystay, 3 maalmood camalaan meelaha wadooday. 2 maalmood waxba kama aanay. Maalintii saddexaad ah $2 oo lacag ku helay. $2 ani maa cunaa mase ciddii aan siinaa? Marka suuragal ay noqday. Waa fikiray, anoo fikirayo derbi fadhiya.
Ciddan waxaa lagu xiray shuruud ah markaa shaqaysto.
Xaniyo mariida xaniyo yeelo. Markaas kadib Allahna gaarsiiyo, markaas aan soo imaanayna. Aywa, derbi anoo derbi fadhiyo iska fikiraya, gaarigacanka dushiisa fadhiya, salaad casirna ay soo dhowda, mid asiga saaxiibkiisa baabuur wato ah meesha soo maray. Wuu istaagay, muraayaduu dejiyey, waa i fiiriyey. Maxaa qabanaysa u dhahay. Markaasaan dhahay gaarigacankana wataan ku shaqaysanaya. Aywa, Allah kuu fududeeya dhahay, waa iga tegey. Asigii intuu tegay wuxuu dhahay, seediga gaarigacan uu ku shaqaynaa, Bakaaruu joogaa uu dhahay, meesha qaraha.
Yaa dhahaya?
Kii saaxiibkiisa ahaa oo aniga meesha ugu soo maray. Intuu tegay wuxuu dhahay, seedigaa gaarigacan la waayo, Bakaaruu joogaa, meesha ku shaqaynaya. Intuu jooga meesha qaraha loogu gado, ninkii baabuur wata socdaa ii yimid. Markaasuu baastar iyo baastar ku dhalo dhahay, familkeena gabdhaha aniga ila dhashay nin gaari gacan laa weligood ma guursano mana qabo. Labadeen laba maad mid adag kaa falantaha walaa inaa gabadha furto, inaa gaari gacan ka dhigto, labadaas mid kuu ron yahay.
Waxaan rajaynayaa aabbahan dhibaatada haysta waad aragtay, waxna waad ka fahantay, waxna weli maada ka fahmin. Linkiga ayaan hoos kuu soo dhigayaa. Sadaqadu albaabo badan oo dunidan xirxiran ayay furtaa, waana aakhiradeena iyo adduunyadeena waxna anfacayo. Aabbahan masaakiinka haddaan hooyooyin Soomaaliyeednaha aan garab istaagno, aana caawino. Waxaan kuu sheegaa, gabar yahay, inaadan qabiil lahayn, adduunyadana aad ziyaado ku taha. Soomaalidu siday ku arkaan meesha caalam kale gabdhuhu ay lafdhabar u yihiin, annaga aad ayaa nooloo dhibaa. Runta markii la rabo, wiilkan dadka dhibaayo ee daba taagan iyo dadka reeabtiga u ah waxba isma dhaamaan. Waxaan aaminsanaha maanta uu reeabtigiis ahaa lahay asagoo asaliyan inuusan dhibaatoodan, xataa kuwa kaloo dhibaateynaya ay arrin qabiil uga leexa lahaayeen. Soomaali haddaan nahay, annaga ayaa isdhibna, annaga ayaana iskadeedna. Maantana xanuunkaas aan dareemayo waan ka aamusnaa waaye dulmiga dadka aan ka dhashay ee wiilkan ku haayaan, ama iga dhalo ama ila dhalo ama aan ku aqoono. Adduunka dulmiga u necebaa, qofna kuma garab siiyo dulmiga. Haddaba xanuun ayaa haayo, isbitaalka ayaan u socdaa, iisoo duceey. Wiilkan wixii anigu aan u awoodo Xamdi ahaan waan ku caawaa, adiguna wixii aad u awoodo iska xil saaro, ku caawi. Haddaadan waxba u awoodin, abaay macan u duceey, muuqaalkana usii sheergaray insha Allah. Taa muuqaalka muuqaal ku kulmayno, waxaan rajaynaya anigoo caafimaad qabo inaan berri ina soo hor istaago. Hadda ina soo hor istaagi waayan, cafis iyo masaabax iina soo duceeya. Asalaamu calaykum.